Wuxuu yidhi sheekhu, baabu hal yu'aakhadu biacmaali aljaahiliya, hal yu'aakhadu biacmaali aljaahiliya. Hadda muxuu ka hadlay imaamku? Baabkan iyo u fiirsa hadda iyo baabkii xadiidkii hadda cilaaqada ka dhaxaysa Muslim suu iskugu xidhahayo. Hadda maxaad soo marteen? Iimaan horreeyey hadday gaalnimo ka daba timaado, hee, iimaanku wuu burahayaabuu Muslimku soo yidhi. Xaggee kugu soo yidhi? Xadiidkii Anas fii qisati Thaabit, ma tahay mise ma ah? Waa iimaan horreeyey, hadday gaalnimo ka timaado, ka daba timaado, iimaankii waa ka kac. Muxuu baabaystay haddana? Wuxuu haddana keenay axaadiid ku tusaysa gaalnimo horraysay hadduu islaam iyo iimaan ka daba yimaado, gaalnimadii waa ka kac, waa burta iyaduna. Waa diqatu Muslim suu isu surhaya axaadiista. Baabka marka waa maxay? Hal yu'aakhadu biacmaali aljaahiliya. Islaamnimada ka hor wixii la sameeyey ee gaalnimo ahaa ama xumaan kala ahaa, ma lasu qaban bacdamaa aad islaantay kadib mise maya? Xadaanaa Cuthmaan ibn Abi Shaybata, waa Abu Bakr walaalkii, Cuthmaan ibnu Muxamed ibn Muxamed ibn Abi Shayba Alcabsi, Abu Bakr ibn Abi Shayba walaalkii wey. Qaala xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi. Cuthmaan ibn Abi Shayba iyo Abu Bakr ibn Abi Shayba labadu waa ilmo Muxamed, nina waa Cabdullaahi, nina waa Cuthmaan. Cabdullahi iyo Cuthmaan waa ilmo Muxamed wey, walaalo. Qaala xadaana Jarir bn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur ibn almuctamir can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salma can Cabdillah, yacni ibna Mascuud, radi allahu tacala canhu, qaala wuxuu uhi saxaabigaas: qaala unaasun lirasuuli illaah, dad baa nabiga waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul allah, rasuulka Ilaahayow, Xakiim baa ka mid ahaa, an nu'aakhadu, ma naloo qaban, bimaa camilnaa fi ljaahiliya, islaamka ka hor wixii aanu samaynay? Qaala suban wuxuu yidhi: amaa man axsana minkum fi lislaami falaa yu'aakhadu biha. Ama man axsana minkum, kollay midkiinnii, axsana fi lislaam, islaamka wanaajiyo, islaamka ku dhaqmo, diin iyo iimaan ikhlaasa la yimaada, falaa yu'aakhadu biha, acmaashii jaahiliyada loo qaban maayo. Man axsana waa maxay? Waa ninkii haddee ka toobadkeenay kufrigii, ka toobadkeenay acmaashii zinadii iyo dilkii iyo beentii iyo khamradii iyo baktigii, macaasidii. Man axsana minkum, nabigu wuxuu ugu khitaabka iyaga loogu qabtay waxa iyagaa su'aasha iska lahaa ee ma aha takhsiis lilxukm, xukumka laguma gooriyeelahaye, waa eraygii, waa erey ku aadan saa'ilkii iyo dadkii la hadlaayay khuseeyo wey xagga ku qabsiga. Ama xagga xukumka, riwaayada dambuu kugu cadday Muslim inuu xukumka caam yahay, dadkii su'aasha iska lahaa iyo khayrkoodba. Waman asa'a, ninkii xumaan sameeya, fi lislaami weeye, ukhida, waa loo qaban, bicamalihi fi ljaahiliyati walislaam. Markuu islaamay kadib, ninkii xumaantii uu xilligii jaahiligaa samayn jiray weli sii wada dabada haya, kii hore ee qabla alislaam ahaa iyo kii islaam ka dambeeyey intuu waa loo qabanaya. Sanadkan waa kuufi, min Cuthmaan ilaa saxaabiga, ilaa Cabdullah Mascuud, waa saxaabadii reer Kuufa wey. Waa diqada Muslim, minkumta inaadan ku khadamin buu rabaa, ariiq kaluu keenay. Xadaana Maxamed Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana abi, abihi Cabdullahi bn Numayr ah, Wakiic ibnu Jaraax qaala wuxuu ihi Muslim: xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata. Hadda waa Cuthmaan walaalkii. Wallafdu lahu, lafdigan aan sheegi doona Abubakar baalehe, ma laha Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr ma laha. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakr: xadaana Wakiicun can ilacmash. Xadaana Wakiic, kii hore muxuu ahaa? Xadaana abiya Wakiic ba yaa isku dheganaa ninkii hore, asagu markuu warinayay aabihii iyo Wakiic buu israaciyey. Can ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdillahi bn Mascuud qaala: qulna ya rasuul Allah, waxaanu nidhi, Cabdillah Mascuud baa kamida dadka su'aasha keenay, Xakiimna way iman doontaa. Yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, an nu'aakhadu, ma naloo qaban, bimaa shaygii camilna aanu samaynay fi ljaahiliyati, islaamka ka hor? Qaala wuxuu yidhi: man axsana fi lislaami, islaamka gudihiisa ninka dhaqanka wanaajiyo, diinta ku dhaqma, xumihii hore uu samayn jiray islaamka ka horna ka haroo aan ku noqonin, lam yu'aakhad bima camila fi ljaahiliya, loo qaban maayo wuxuu qabla islaam sameeyey. Waman asa'a fi lislaami, islaamka gudihiisa ninka xumaan sameeyo xilliguu gaalkaa wuxuu samayn jiray weli dabada sii haya, intuu islaamay kadib, ukhida, waa loo qaban, bilawali, islaamka wixii ka horreeyey, iyo walaakhiri, islaamka kadibba waa loo qabanaya. Asal sanadkan waa sanad kuufi ah, jamiic rijaashii dhammaan waa min kuufiyiin weeye. Xadiidkan marka waa xadiid mushkila cinda bacdi ahli ilcilm. Ragga Muslim sharxay waad ogtihiin ashaacira u badan yihiin.
Ashaacire iyo ahlubidac kale iyo bay u badan yihiin. Dhowr laba nin oo suniyiin ah wax ka sharxay intaa ka warqabo, Qawaamu Sunna iyo wiilkiisi, ninka iskale Alxuja fi Bayaan Almaxaja, Ataxriir fi Sharxi Saxiix Muslim bay leeyihiin. Nabigu wax ka soo guuriya, masaa'il daba ka soo guuriya, laakiin lama hayo kitaabkii. Ma aqaan, ahlubidac baa naga gubaan u malaynaya. Almuhim, ishkaalku wuxuu ka yimid laba mas'alo oo midna mujmac calayha, midna khilaafiye ah, yay isku meel mariyeen, yay isku meel mariyeen. Midda mujmaca waa maxaan ku hormaray? Ilan taxriir maxal nizac waa muhiim jiddan. Taxriir maxal nizac markaad rabto meesha la isku haya inaad dhiraan dhiriso, waxaa mar la hormariyaa inta la isku waafaqsan yahay. Inta la isku waafaqsan yahay la soo sheegaa. Intaa ma isku waafaqsan haa, saa ma qabtaa haa, sida ma qabtaa haa, maxaa inoo dhiman? Tanaan isku haysanaa baad leedahay. Idan gaalku markuu islaamiya ay shahaatee diinka muslimka soo galo, in wixii gaalnimo ahayd loo dhaafayo waa ijmaacu lmuslimiin. Ilahay keyrkii buu caabudi jiray, mulxid buu ahaa, diinlaawu ah, kufriyaad iyo shirkiyaadka akbarkaa ee uu la iman jiray qabla alislaam, markuu ashhadu an laa ilaaha illa Allah yidhaahde shahaataynka la yimaado, waxaan leenahay alislaamu yajubu maa qablahu, gaalnimoo dhan way duntay. Limaada? Intaaban nusuusta la gaadhin waxaan leenahay islaamku iyo kufrigu waa liddaan, iimaanku iyo kufrigu waa laba iska soo horjeeda, islaamka iyo shirkigu waa laba iska soo horjeedoon kulmi karin, isku meel ma gelahayaan. Hadduu islaamku horreeyo gaalnimadu u dambayso, islaam waa dumay, waa buray. Hadday gaalnimadu horrayso islaamku dambeeyeyna, gaalnimadu way burtay. Maxaa yeelay ruuxii wuxuu ka toobad keenay. Toobadkeen maxaa lagu yaqaan? Wixii inaad ka go'do kana qoomayso, dibna aad ugu noqonin. Shahaataynkaa toobadkeena. Ilahi wuxu uhi fain taabuu can ishirki wa aqaamuu sala waatuu zakaa, haye, wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Waa isku dhammaatay masalada, waa masalatu ijmac. Maxaa soo hadhay? Mas'ala khilaafiya ayay Qurtubi iyo Maaziri iyo Nawawi iyo Ibnu Bataal iyo Qaadi Ciyaad iyo wadaadahaasoo dhanba ay dhaheen ayadna waa ijmac. Waa maxay? Gaalkii zinaysan jiray ee khamrada cabbi jiray ee dadka layn jiray ee Ilahay khayrkii caabudi jiray, dalaq markuu islaamka soo yidhaahdo, wax walboo islaamka ka horreeyo xumaan ahaa hee waa burahaya isaguna. Oo maxaa jira? Gaalnimo wixii buriyey wuxuu u dahahayaa zine iyo macsiyo iyo khamre iyo idabdarro kale. Alislaamu yajubu maa qablahu. Warkooda war sahlan ma ah. Intaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Iyagu waxay tanna waa ijmaac, sawaabkuna waa masala khilaafiya, waa masala khilaafiya. Xadiidkan maxaa ku cad? Xadiidkan ayagu marka waxay yidhahdeen waxaan leenahay man asaa ay man kafara wa ashraka wey. Waxa laysu qabana waa maxay? Man asaa'adaasi waa ninkii Ilaahay u sharig yeelee gaaloobe ee islaamnimadiisu markuu soo galay aysan daacadayna munaafiq ahaa. Islaamkuu soo galay, afka beerkii buuna tusahaya, waana munaafiq. Munaafiq haddee waxaa weeye markuu dhinto, hee, islaamka ka hor wuxuu sameeyey dembi ahaa ama gaalnimo ahaa, iyaduu islaamka ku jiray wuxuu sameeyey dembiya gaalnimo, kulli waa loo qaban. Maxaa yeelay jugjug meeshaada joogba weeye, annagoo afkana tusa mooyeene gaalnimo muusan ka toobadkeen, ila uurku gaal ka aha soo ma aha, afka baarkiisuna tusahaye. Xadiidka saasay u fasireen, axsana akhlasay ku fasireen, akhlasa wasadaqa fii islaamihi, say isu waafajiyaan oy oga dhigaan labada masale laba masalo ijmaaci ah. Inaad ifahanteen baan u malay. Laakiin waa masale khilaafiya. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi man axsana fi lislaami in lagu fasiro kufri iyo nifaaq lagu fasiro waa madhab almurji uu yidhi. Abu Xaniifana warkaa qaba wuhi. Hawshu way kululaatay. Waa madhab almurji'a. Waxa ijmaaca lagu soo guurinhayo waa madhab almurji'a. Abu Xaniifu balaaya ku dhigay. Xadiidka Xakiim buu xujaystay Axmed, xadiidka Abi Saciid Alkhudri fi saxiix Albukhaari buu xujaystay, ku kaloo iman doona Abu Hurayra xujaystay, meel buu saaray. Ibraahim Alxarbi baa isaguna sidaa maray. Aljuzajani wuxuu yidhi waa madhab murjia, weliba khulaadooda sidaa qabo yidhi. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wa ikhtalafa ahluqiblati fi lmasalati calaa qowleyn. Meesha Ibnu Bataal iyo Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo Maazir ijmacaad guurinhayaan, Axmed baaba farta taagtayba, wuxuu ihi madhab murjiaad noo guurinaysaa. Ibnu Rajab Alxambali markuu sharxaya Bukhaarigaasna halkoo kaleu maray, taxqiiq cilmiga ku jira. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi anugu aaban ahaade Shaaficiye, nimankaa Xanaabilo warkay sheegaan war saxan weeye. Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo Ibnu Batalla waa khaldameen, masladu waa khilaafiya, bal khilaaf horoo salafi caaliga ku jira. Inaad ifahanteen baan u malay. Marka maxay noqonaysaa calaa madhabi Axmed iyo ciddii raacday marka la maro? Waa maxay? Ninkii gaal ahaan jiray ee islaama gaalnimadii wuu ka hadhay, soo maaha? Ayib, haddana waxaan rabnaa zinadii iyo khamradii iyo baktiguu cuni jiray iyo balaayadii qabla uu samayn jiray markuu islaam inuu joojiyo. Wixii aad shalay samaynaysay, bakhtiga aad cunaysay, haddaad markaad ashahaato haddana sii wado, wixii ma ka noqoto mise weli waad wadataa? Ilahi wuxuu uhi qul liladiina kafaruu yantahuu, yantahu lam tantahi anta. Daraad baad mukaan baad ahaydoo aad khamrada cabbaysay, masjid beel baa timid oo tawxiid baan kugu qabannay, aad naga baxday, waxaad fadhiisatay jungalka, khamradii baad sii wadaa. Shalayna waad cabbaysa adoo kaniisad jooga, maantana masjid baa timidoo waa tawxiidsatay, khamradiina waad sii wadaa. Khamradii ma ka hadhay oo ma daysi mise waad wadaa? Diqada madhabka salafka u fiirsada, hamoodina hawl sahlan. Yantahu lama soo shirtegi kartaan annaga aayadduna taariigu yahay. Aayaddu waaba daliilun waadixun calaa madhabina. Kufrigu wuu daayey oo kaniisaddu wuxuu ku bedelay masjid, Baybalkani muxuu ku bedelay kitaab qur'aana, khamray laakiin weli muusan dayn. Hada lam yuxsin fii islaamihi. Madhabka culummadu sidaa wey, inaad u fahantaan baa muhiima. Daliilka ugu xoog badan ee ay jumhuurtu xujaysanayaan waa xadiidkii Usaama ibnu Zayd. Markuu wadaadkii intuu seefta qaadsiiyey nabiga raacay, muxuu yidhi? Waxaan tamaniyey inaan maalinkaa ka hor aanan islaamin. Inaan Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi xujo aan xujada ahayn ma hayno liljumhuur. Xadiidkan muxuu tusayaa inuu saxaabigu fahansan yahay markaad islaamto in wax walboo dembi ah oo islaamnimada ka horreeya, ama kufri ha noqdo ama kufri wax ka sokeeya ha noqde, la dhaafayo. Waxaa laga yidhi daliil idiima aha. Saxaabigu dembigaa uu galay ee qabla, matalan ka soo qaad qabla islaam inuu ruux dilay, markaan shahaadateyn ku dhawaaqo haddana ruux sii dilo waa lay dhaafayaa, meesha kuma cad. Waxaa ku cad keliya inuu islaamka hadda bilaabo, dib dambena uusan gacan qaadin buu jeclaan lahaa. Waana siduu sameeye uu ka dhabeeyey. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ruuxa shahaadanaya weligii seef ooma qaadin, waa lagu keri waayey. Ragga isjeclaayo isku aalka ahayeen baa marin waayey. Cali baa ka samray. Maalinkuusuu nabigu u canaantay buu laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuululahi ruuxu leh seef gelin maayo, wax kale ii sheega. Fidno walboo saxaaba iyo muslimiin dhex martay bannaanku ka maray. Hal intaha ow lam yantahi? Idan hawshaasi marka ra'yi xadiidkan daahirkiisu wax looga leexda ma jiro. Madhabu salafi saalixna halkaasuu maray, muqaabilkiisuna waa madhab almurji'a. Axmedna wuxuu ahaa min acraf innaasi in lam yakun acrafahum, dadka ruuxa u yaqaano u ahaa madahib almurji'a. Kitaab fi liimaan buu leeyahay, abxaadta lagu dul wareegaa sidii wiilkiisa waa garanaysaan. Xadiidka sidaa ayada u fahma. Marka maxalulijmaaca iyo maxalulkhilaafkan aan laysku khaldin. Wadaadaha Soomaaliya intaan ka warqabana madhabka murji'ay ummadda u sheegaan oy wadaan oy ku muxaadareeyaan, aad layskaga ilaaliyo. Xadaana Minjaab ibn Xaarith Atamimi qaala akhbarna ibnu Misir, cafwan, Caliy wey, Cali ibnu Misir can Acmash. Badal isnaad inaan israacinay ahayd, asna waa isnaad kuufi, dhibba ma laha. Yaa hadda ismutaabiceeyey? Cali ibnu Misir iyo Wakiic iyo Cabdullahi ibn Numayr, saddexduba can Acmash can Abi Waa'ili. Acmash xooguhu tadliis baa lagu sheegaa, laakiin cinda ahli xadiidi waxaa weeye riwaayaatuhu can Abi Waa'ilin wa Ibraahim Annakhaci waa maxmuulatun cala alitisaali wa in cancana. Iska ogow, Alacmash xataa haddii mudalis weeye la yidhaahdo, xadiiuhu can Abi Waa'ilin iyo Ibraahim Annakhaci Waa maxmuul cala alitisaal, waa muttasil. Maxaa yeelay waa shuyuukh khaasa oo uu laasimay mudda min azaman, aqoon khaasuna u leeyay axaadiistooda. Xataa can hadduu yidhahdo cinda almuxadisiin waa maxmuulatu cala asamaac, siduu Dahabi ku caddeeyey miisaanka iyo meelo kaleba. Taa iska ogaada.